Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada Saab iyo Ariel. Waxaa barnaamijka Kasmaal aan ugu talagalnay in dadyow kala duwan bisha Ramadaan ee barakaysan ay ka qayb qaataan, iyadoo tartamayaashu ay u tartami doonaan lacag dhan 8 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaana barnaamijkan aan ugu talagalnay markaasi in su-aalahaasi kala duwan bisha Ramadaan ay ka faa'iidaystaan. Meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kuna soo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeeli doonaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka Kasmaal ee habeenkan caawa ka qayb qaadanaya. Ka qayb qaataha koowaad waxa uu noqon doonaa Madar Maxamed Iidle. Madar Maxamed Iidle, loo sacbiya. Asalaamu calaykum Madar Maxamed Iidle.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Ku dhow.
Madar, waxaa warbixin iga siisaa halkaa deganta, inaad arday tahay, anigii daawadayaasha weynta warbixinaya macluumaad masiixa.
Magacayga waa Madar Maxamed Ilaahi, ku nool magaalada Hargeysa. Waxaan kaga baxay jaamacadda dalka Itoobiya. Waxaana dhigtay department la dhaho International Relations.
Xiriirka caalamiga. Madar, in barnaamijkan hore u daawatee?
Barnaamijka waxaan daawanayay in goor aan daawanayay ilaa iyo inta la bilaabo aan daawanayay barnaamijka.
Ma jecla barnaamijkan ka qayb gasho?
Barnaamijkan aad baan u jeclaa. Xiiso iyo barnaamijka lagu socon jiray waxaa kaloo oran jiray su'aashu xaqiiqa su'aalo bay qofka lagu weydiiyay.
Waxaad aad u xasuusnaataa barnaamijkan in laba jeer dadweynuhuna caawin doonaan lagu karaa, laba jeerna may laba ka tuuri doono. Haddii aynu garanno 10 su-aalood oo ka mida su-aalaha, waxaan ku guuleysan doonaa lacag dhan 450,000 oo shilinka Somaliland. Haddii aynu markaasi garanno 15 su-aalood, waxay noqon doonaan 750,000 oo shilinka Somaliland. Haddii aynu markaasi 20 su-aalood garanno, waxa weeyaan 1,500,000 ama milyan iyo bar shilinka Somaliland. Hal su-aal baa jirto 8 milyan oo shilinka Somaliland ku gaari doono. Marka haddii su-aal ku adkaana, labada jeer dadweynaha caawin doono sameynaysa, laba jeerna meel laba ayaan ku tuuri doonaa. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa muraada ku taala. Su-aasha koowaad waxay ka odhanaysaa: xisbiga ugu da'da weyn ee xisbiyada Somaliland ee hadda jira waa? Xisbiga ugu da'da weyn xisbiyada Somaliland kuwa hadda jira waa: ba UCID, ta Kulmiye, ja Wadani, xa midna. Ba oo UCID. Inay dadweynuhu ina caawiyaan iyo inaan laba ka tuurnaan oo waa inoo
Dadweynahan.
Haddaad hubtana dee waa su'aal su'aalo ka adag ay soo bixi karaysa. Haddii aan hubinna waynu isku hubeynayna. Ma wata markaa dadweynaha ka doonaa meesha haddaad ku rubta soo baxsa way ku adkaysanaysa. Xisbiga ugu da'da weyn ee xisbiyada Somaliland xisbiyada hadda jira wuxuu noqonayaa ba oo xisbiga UCIDA oo ku adkaysanaysa. Ba UCIDA ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Haddaynu hubnada dadweynaha wax badan uma sii baahan martee markay nagu adagtuu mooyaane. Su-aasha labaad maanta kor taale. Su-aasha labaad waxay ka odhanaysaa: xilligii Abujahal noolaa nebigii joogay waxa uu ahaa? Xilligii Abujahal noolaa nebigii joogay waxa uu ahaa: ba Aadan calayhi salaam, ta Luut calayhi salaam, ja Muxamed sala allahu calayhi wasalam, xa Muuse calayhi salaam. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Weli dadweynihii lagu tuuray. Nabi Maxamed sala allahu. Xilligii Abujahal noolaa nebigii joogay waxa uu ahaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Go'aankaaga u dambeeya?
Ja oo Maxamed.
Ja oo Maxamed. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: Soomaalidu xilligii aanay shandadaha haysan waxa ay maryaha ku guran jireen. Soomaalidu xilligii aanay shandadaha haysan waxa ay maryaha ku guran jireen: ba xaanan, ta abaal, ja godadka ama boholaha, xa abxad. Marka waqtigii aanay jirine Xaggee dharka dhigan jireen qaar waxay ku guran jireen baa lagu weydiiyey. Marka afartan waa teebay
Dadweyne.
dadweynaha inagu dee shandad baynu ku guranay. Waageed daawadeena na caawisaan baan doonayaa aniga iyo mada saddex baan soo gaarnay koowaad ee aad na caawinayseen. Waxaana su-aashiidu odhanaysaa: Soomaalidu xilligii aanay jirin shandadaha aanay haysan waxa ay maryaha ku guran jireen ba, haan, ta, qabaal, ja, godadka ama boholaha, xa, abxadda. Imise qof ayaa dharka waxa lagu guran jiray ba, haan? Imise qof ayaa la ta waxay ku guran jireen qabaal? Imise qof ayaa le ja waxay ku guran jireen godadka ama boholaha? Imise qof ayaa le xa waxay ku guran jireen abxad? Badi dadkaas waxay nagu yidhaahdeen cun aqlabiyada waxay ku guran jireen abxad oo markaasi shayga xilligaan soo maxay ku guran jireen, laakiin waxooda dhan waa soo jeedin weye. Go'aanka adiga iskale, waan ku diidi karnaa, waan ku raaci karnaa, adiga kuu taala. Waan ku raaci dadweynaha faraha badan ku raacnay, hadayna wada qaldaan ka wada, haddayna saxaana aad bay waan ku raacnaa. Marka Soomaalidu xilligii aanay shandadaha haysan waxay maryaha ku guran jireen, aniga iyo madar waxa weydiinay dadweynaha, dadweynuhuna cod aqlabiyada waxay nagu yidhaahdeen abxad. Waan ku raacnay, waan ku raacsana, annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaale. Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaale. Beydkani humaagayntiisu waa. Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaale. Beydkan humaagayntiisu waa: ba, shareere, ta, silan sugan, ja, qofayn, xa, ekeeye. Marka intan mid ka mida weyn baan noqon dadweynaha. Aad ba mahadsantii markii hore saad noo caawiseen. Mar labaad baan doonaa inaad na caawisaan. Afar baan maranaa. Waxaanay su-aashiida odhanaysaa: waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaale. Beydkan humaagayntiisu waa: ba, shareere, ta, silan sugan, ja, qofayn, xa, ekeeye. Imise qof ayaala waa ba oo waxa weeyaan shareere? Imise qof ayaala waa ta oo waa silan sugan? Imise qof ayaala waa ja oo waa qofayn? Imise qof ayaala waa xa oo waa ekeeye? Waagaan soo noqon. 16 qof oo ka mida waxay nagu yidhaahdeen waa ekeeye. Shan qof oo ka midna waxay yidhahdeen waa silan sugan. Hal qofna waxay nagu yidhi waa qofayn. Shareerana cidi laguma odhan. Go'aankana adigaa iskale. Waada raacdan ba kulleyba noqonaysa. Qolada badan waxaa ekeeyaa. Lix qofna waxay nagu yidhahdeen waa silan sugan iyo si qala. Wada aqlabiyadeen raacna. Hadday markaa ina qaldaan way mahadsan marka hore haddayna saxaana mibaas. Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaala. Beydkan humaageynta waa xa oo ekeeya ay nagu yidhahdeen ilaa 16 qof oo dadweynaha igula sugan stuudiyaha. Aniga iyo madarna waan ku raacaynaa, waan ku raacnay sanadka. Aniga madarna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Lixdaa qof ee silan sugan ayay sax ku ahayd. Aad iyo aad baan idin mahadcelinaynaa, aad iyo aad aad ugu tacbiya. Wagaag daawadeed, weli barnaamijkii Kismaayo ayaan ku guda jirnaa. Mar kale ayaan idin leenahay kulanti wanaagsan. Waxaanu yeeri doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijka waxa uu noqon doonaa Maxamed Maxamuud Maxamed. Maxamed Maxamuud aa loo tacabiya. Asalaamu calaykum Maxamed Maxamuud Maxamed. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat
Kusoo dhawo barnaamijka Kismaayo. Maxamed, waxaad ka waranta barnaamijka Kismaayo hore u daawan jirtay kale?
Haa, in badan baan daawaday.
Barnaamijkeena noo dhaw. Maxamed Maxamuud Maxamuud wada Maxamed baa marka isku celceliyo wada noqonaya saa ilaa awow. Maasha Allah. Wax Maxamed aad xusuunataa laba jeer oo kamid ah haddii aynu ugu adkaadaan su-aalaha inay dadweynuhuna caawin doonaan, laba jeer kamid ah laba ka tuuri doonaa. Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: shaqalada xarfaha af Soomaaligu waa, shaqalada xarfaha af Soomaaligu waa: ba 5, ta 6, ja 7, xa 8.
Shaqada.
Ha, Soomaaligu shibane iyo shaqalu noqdaan.
Waxaa weeye haddaan isku dayo su-aashaas waa ba oo shan.
Ba oo shana ku adkaysanaysa. Shaqalada xarfaha af Soomaaligu waa ba oo shana. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Maxamed Maxamed, su-aasha labaad maad hortaale. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: ciyaarta Ceergaabi waxaa laga ciyaaraa, ciyaarta Ceergaabi waxaa laga ciyaaraa: ba Sanaag iyo Saaxil, ta Sanaag iyo Awdal, ja Sanaag, Sool iyo Togdheer, xa Sanaag.
Su'aasha dadweynaha.
Dadweynaha. Waagaag daawadayaal, waagaag daawadayaal, na caawitaan ayaan doonayaa aniga iyo Maxamed. Su-aashuna waxay odhanaysaa: ciyaarta Ceergaabi waxaa laga ciyaaraa: ba Sanaag iyo Saaxil, ta Sanaag iyo Awdal, ja Sanaag iyo Sool, xa ja Sanaag, Sool iyo Togdheer, xa Sanaag. Imise qof ayaana waxaa laga ciyaaraa ba Sanaag iyo Saaxil? Imise qof ayaana ta waxaa laga ciyaaraa Sanaag iyo Awdal? Imise qof ayaana ja waxaa laga ciyaaraa Sanaag, Sool iyo Togdheer? Imise qof ayaana xa waxaa laga ciyaaraa Sanaag? Badi dadkaasi waxa ay nagu yidhaahdeen Sanaag baa laga ciyaaraa, oo waxa weeyaan 11 qof baa nagu yidhi. 10 qof oo ka mid ah waxaa laga ciyaaraa Sanaag, Sool iyo Togdheer.
Su'aasha waxaan ku raacaya Sanaag.
Xa oo Sanaag, 11 qof, xa qofka sideed. Markii dhaweyd, markii dambeysay dadku wayna qabteen. Markii waaga gacanta taagtiyaa ku qaldaneenkii ah markii dhaweyd noocdeed. Iminkana aad bay isugu dhow yihiin, hal qof bay isdheer yihiin labada, oo waa Sanaag oo keliya laga ciyaaro bay noqonaysaa. Tana Sanaag iyo Sool iyo Togdheer baa laga ciyaarayo, jaa bay noqonaysaa. Marka iyadana waa 10 iyo 11. Adigu go'aanka raacid ba, laakiin sax ku noqonaysa.
Sanaag.
Sanaag. Mar fursad kale ma ku sheegnaaye, maadaama dunida isku dhowdahay, laba inta ka tuurno bal qolada soo cadhatay inoo ogaano labada qolo. Waagaag, laba ka mid ah su-aalahaasi ayaan ka saari doonaa. Labadooduba su-aalaha waxay naga soo galeen Sanaag, Sool iyo Togdheer iyo Sanaag oo keliya.
Sanaag. Sanaag ba.
Sanaag oo xaada oo 11 qof ku jiraan. Go-aanka see waa soo jeedin waxa loo diray adigaas kale. Markaad maskaxda aada u tuujiso Sanaag, Sool iyo Togdheer, markaa waan ku diidnaa 11 xaba. Go'aankaaga u dambeeya. Ciyaarta Ceerigaabi waxaa laga ciyaaraa ja Sanaag, Sool iyo Togdheer. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Tobankaa qof shacabka u garaaca aad u mahadsan yihiin. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: asxaabigii keenay fikraddii ahayd in la qodo godkii Khandaq waxa uu ahaa. Asxaabigii keenay fikraddii ahayd in la qodo godkii Khandaq waxa uu ahaa: ba Abibakar, ta Bilaal, ja Khaalid bin Waliid, xa Salmaan Faris. Waqtigii dagaalkii Uxud laga soo noqday, muslimiintu waqtigii Uxud markii Nabiga khilaafeen, jabka ku yimid, deetana Madiina lagu soo noqday, deetana dib baa haddana gaashaanbuurtii ku soo sameeyey.
Dagaalka Axsaab qur-aanku ku tilmaamay. Kadibna asxaabi kamid ah fursad baa fikrad keenay in Madiina gebigeeda lagu soo wareejiyo si aanay usoo degin. Marka afartan ku ahaa baa layna weydiiyey.
Su'aasha haddaan isku dayo waxay
Xa oo Salmaan Al-Faarisi. Asxaabii keenay fikradii ahayd in la qodo godkii Khandaq waxa uu ahaa xa Salmaan Al-Faarisi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Maxamed afar bay soo gaadhay. Maxamed, su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: cawaandi waa ba dhalinyaradii timaha badnayd, ta timaha oo dhexda laga kala jeexay, ja timo yar, xa intaba.
Cawaandi.
Markaasi waa cawaandi marka la dhaani, inagu waa marka gacmaha laalaabana Soomaaya.
Qof dee tukulan ama tumaan ama cawaandi inuu
Waxay dhaqankeennii hore loola jiray hooyada cawaantiyiinta ahayd markay koox wada socdaan, marka isku sibay ma timo badan bay lahaayeen, timay dhexda kala jeexi jireen, timo yar bay lahaayeen, intaba.
Waxaa iska ilaaliyaa timaha yar. Markaa su'aasha haddaan eego, waxay noqon kartaa intaba cawaandi.
Intaba cawaantiyiin oo kale. Marka waqtiga soo baxday baa laga yaabaa kelmadda ina waxay soo gaarnay inagoo cawaanti waqti sir walba cawaanti lahaa. Marka cawaantigaas wuxuu kusoo baxday bay laga yaabaa intan marka la eego intoodaba lagu taabay dadweynaha balqaar cawaantiina ka dhex loo hal mar baa inoo arsadaa.
Waxay noqon kartaa waa
Laba ka mid a ayaan su-aalahaasi ka saari doonaa. Intaba kuga jirto iyadoo waa ka baxday. Waxaa ku saaray ta oo ah timo dhexda laga kala jeexay iyo ja oo ahayd timo yar.
Su'aasha haddaan isku dayo waxay noqon kartaa timaha yar.
Ja waa timaha yara. Cawaandi waa ta timo yar. Go-aankaaga u dambeeya. Cawaandi waa ja oo timo yara. Waa hubtaa. Cawaandi waa ta timaha dhexda laga kala jeexay. Waan ka nimaadnaa markaa ja. Ta baan nimaadnaa. Cawaandi waa timaha dhexda laga kala jeexay. Go-aankaaga u dambeeya. Cawaandi waa timaha dhexda laga kala jeexay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cawaandi kala dhexda timaha kala jeexay. Shan. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: geedaha jannada waxaa ka mid ah, geedaha jannada waxaa ka mid ah ba khuldi, ta duuba, ja sidratilmuntaha, xa intaba. Geedaha jannada.
Su'aashaas haddaan isku dayo waxay noqonaysaa
Sidratlmuntaha oo ja. Geedaha jannada waxaa ka mida ja sidratilmuntaha. Hal mar dadweynaha inoo harsay.
Halkaa dadweynaha.
Dadweynaha u dhib inaqaad maqlay qur-aanka ku soo arooray manaa badankoodii meelaha araga, laakiin markaynu jannada tagnaynu bal insha Allah soo ogaanay. Waxaan doonayaa daawadayaal na caawisaan aniga iyo Maxamed. Su-aasha shanaad ayaan maranaa. Markii hore saad noo caawisanay idin mahad celinaa. Su-aashu waxay odhanaysaa: geedaha jannada waxaa ka mid ah, geedaha jannada waxaa ka mid ah ba khuldi, ta duuba, ja sidratilmuntaha, xa intaba. Imise qof ayaa le waxaa ka mid ah ba khuldi? Imise qof ayaa le ta duuba? Imise qof ayaa le waa ja sidratilmuntaha? Imise qof ayaa le xa intaba?
Badi waa kugu raaceen, waxaan nuna waa ja oo Sidratu Lmuntaha. Markaa waa ja oo ku raacna hadayna qaldaan.
Haa, ku raacay. Bayna qaldan kolley loo jeedo.
Imaasay. Markaa jadaasaan ku raacnay. Khuldi iyada maynaa noqon sabaa khuldi. Geedaha jannada waxaa ka mida ja oo Sidratu Lmuntaha ku raacsan.
Haa.
Dadweynaha ayaan weydiinay, dadweynaha aniga iyo Maxamed waxay nagu yidhaahdeen waa Sidratu Lmuntaha. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waxay sax ku tahay intaba oo khuldi iyo duwaba jannada labaduba ka baxaan, laakiin sida aad iyo aad lagu sacabiyo maana dadweyne. Waxaan u yeeli doonaa markana ka qayb qaataha barnaamijka ee saddexaad. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waxa uu noqon doonaa Maxamed. Ka qayb qaataha barnaamijku waxa uu noqon doonaa Maxamed Cabdi Ismaaciil. Maxamed Cabdi Ismaaciil aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Maxamed Cabdi Ismaaciil.
Calaykum salaam waraxmatullahi Waa ku dhaweynaa.
Kusoo dhawo Maxamed barnaamijka Kasmaal. Maxamed Cabdi, waxaa tafaasiil iga siisaa anigii daawadayaasha min arday tahay arday sheekadaada sanadka aad degan tahay ayaa wixii warbixin siiya.
Iyo anigu imika arday mihii, waxaan deganahay xaafad inta kule meelo badan baan soo degay, laakiin hadda waxaan ku Hargeysa baan deganay.
Maasha Allah. Hargeysa.
Nin waxaa ina shaqeeyo oo waxaan ka shaqeeyaa suuqa ganacsi.
Ganacsada. Maxamed Cabdi, waxaad aad u xasuusnaataa inay dadweynuhu caawin doonaan barnaamijka inaad laakiin hore u daawatay iyo kale.
Barnaamijka waxaan ka daawan jiray berigii TV qaranka.
Aad u xasuusnaataa uun barnaamijka horta haddaad ku guulaysato 10 su-aalood aynu garanno waxay noqon doontaa 450,000 oo shilinka Somaliland. Haddii aynu 15 garanno waa 750,000. Haddii aynu 20 su-aalood garanana waxa weeyaan 1,500,000. Haddii aynu garanno hal su-aalo 8 milyan bay noqon doontaa. Laba jeeroo kamida su-aalood aynu adkaada dadweynaha ayna caawin doono, laba jeeroo kamidana midlaba ka tori doonaa. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: xayawaanka ugu khiyaamada badan waa, xayawaanka ugu khiyaamada badani waa ba libaax, ta dacwada, ja dhidarka, xa waraabaha.
Su-aasha haddaan isku dayo, bismillaah, waxay noqonaysaa ta oo dacwada.
Ta oo dacwada. Dadweynihina laba ka tuurnaana waa inaasad.
Wal hadda xabadda ugu horreysa waan sheekooyin badan baa kusoo maray.
Maxaad ka maqashay markaa sheegooyinka?
Wallaahi iyo kulley waxaan ka maqlay tii libaaxa markii lahayd oo libaaxu lahaa habar dugaag yaa u qaybinaya maganaysa.
Haye.
Waxyaabaha ay khiyaamooyinka samaysay dee adigu waxyaaba badan baan horta ku maqlay, taasaa kamid
Taasaad maqashay. Isha Cali ka wadataa.
Isha Cali ka wadataa.
Cadaalad waax iyo wax bay ahayd. Waa sheekada waa maqlaabaan way. Waa hagaag. Ta oo dacwada ku arkaysa.
Taas.
Xayawaanka ugu khiyaamada badani waa ta dacwada. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Maxamed Cabdi, su-aasha labaad badda waan galaa. Ta labaad waxayna odhanaysaa: dagaalkii uu ku dhintay asxaabigii weynaa ee Xamse waxa uu ahaa, dagaalkii uu ku dhintay asxaabigii weynaa ee Xamse waxa uu ahaa ba dagaalkii Yarmuuk, ta Khandaq, ja Beder, xa Uxud.
Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaalkii xa Uxud buu ahaa dagaalka ku dhintay.
Dagaalkii Uxud. Dadweynihiina laba ka tobnaana waynu arsiin.
Maxay waan garanayaa, toos baan garanaya dagaalka
Axmeda waa hubtaa. Dagaalkii uu ku dhintay asxaabigii weynaa Xamse bin Cabdimudalib waxa uu ahaa xa Uxud. Jawaabta su-aashaasi ayay wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, saddex ayaynu soo gaarnaa. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: degmada Widhwidh waxay ka tirsan tahay gobolka, degmada Widhwidh waxay ka tirsan tahay gobolka ba Saraar, ta Togdheer, ja Buuhoodle, xa Sool.
Laba gobol bay kule ka tirsantahay. Kulley laba gobol bay ka tirsantahay. Wallaahi iska kaa qaldamayaan mararka qaar moogta.
Waa labada gobole.
Waxaan filayaa inay niyow Saraar iyo Buuhoodle ama Sool, saddexda Togdheer horta ma Horta ma
Togdheer. Saddexdaa kale.
Ayaa iska keen markaa labada iga tun insha Allah saasaa malaa ugu dhow.
See talo dadweynaha aan ka dhigaa marka
Qaar Werwer ka yimaan ka dhex laa suuragal.
Waa laga yaabaa in laga helo.
Dadweynaha weydiinaa.
Insha Allah dadweynaha kaaga weydiin.
Waagaag, waxaan doonaa inaad caawisaan. Waxaanay su-aashu ina odhanaysaa: degmada Werwer waxay ka tirsan tahay gobolka ba Saraar, ta Togdheer, ja Buuhoodle, xa Sool. Imise qof ayaa weli waxay ka tirsan tahay ba gobolka Saraar? Imise qof ayaa la ta waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer? Imise qof ayaa la ja waxay ka tirsan tahay gobolka Buuhoodle? Imise qof ayaa weli ja waxay ka tirsan tahay gobolka Sool? Waagaasi soo noqono. Laba qof oo kamida waxay ku waxay ka tirsan tahay gobolka Sool. 15 qof oo dad wilaayada la jooga waxay ka tirsan tahay gobolka Buuhoodle.
Oo jeeda.
Ja'da.
Jeedaasaynu ku raacay.
Buuhoodlaan raacna.
Buuhoodlaasaynu ku raacay.
Haddayna qaldaana.
Hadday dhaqdaan way mahadsanyihiin kule.
Ilaa Werwer bay gaadhi sii saaray qaarkood kuwayna qaldaan doonaa.
Kule anigu qaar baan qoran marka
Markaa way ku adkaysa, way ku raacnaa.
Way iska raacayna insha Allah.
Waa hagaag. Degmada Werwer waxay ka tirsan tahay ja oo gobolka Buuhoodle ay nagu yidhaahdeen ilaa 15 qof oo dadweynaha nagula sugan. Aniga iyo Maxamed Cabdina waan ku raacnaa, waan ku raacnaa soma?
Saasaynu ku raacay insha Allah.
Aniga Maxamedna waan ku raacnaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad u mahadsan. Su-aasha afraad, afar baynu markaa soo gaarnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: jubbida iyo dulmarta waxaa lagu qoraa, jubbida iyo dulmarta waxaa lagu qoraa ba sabuuradaha, ta dhagxaha, ja dhirta, xa koorta.
Waxaa insha Allahu
Xagga gudmaha ma isku fiicantihi?
Gudmaha waa gudii soo maa waxaan koorta ayaa lagu qoraa waa ilaa insha Allah koorta. Birta iyo koorta dee waa isku mid weyn, labada waa isku mid, birta iyo koorta. Oo dee bir unbaa laga jaraa koorta soo maa?
Koortaad aragtay iyada.
Koorta waa sii jeeda. Marka labadiiba way u dhowdaynayo. Horta dhagax iyo sabuuradaha midna laguma qoro, saasaan ugu filayaa, laakiin waxaan u malaynayaa inay dee un labadaasay, koorta iyo dhirta labadaba waa lagu qoraa. Marka koortaasa insha Allah.
Xa oo koorta.
Waxaa ayaan
Mise laban ka tuurnaa saayida?
Kusii xabasho fursadaha inaga dhamaatay. Waxay insha Allah waxay noqon doontaa insha Allah.
Maxaa
Xaadasan ku hadlaysan.
Maxaa ku adkaysan?
Me labadaba tuur iska dhamaatay.
Labaynu ka saaray.
Laba ka saara.
Waagaag, laba ka mida ayaynu ka saaray.
Waa koorta.
Dhagaxiyo waxaa lagu soo hadhay.
Koorta.
Koorta Xa oo koorta laga saaray.
Xaada koorta.
Jubbida iyo dulmarta waxaa lagu qoraa xa oo koorta ah. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa jubbida iyo waxba maasha intoo si yaryaraatay usoo baaba waxaan siriyaal jubbida waa ku daba filay.
Maan soo marin miyigaan soo.
Shan baynu imika nimaado, waa kala barhkii soo gaartay lacagta kala barhkeeda. Hudhudkii Nebi Sulaymaan waxaa la odhan jiray, hudhudkii Nebi Sulaymaan waxaa la odhan jiray ba cambar, ta cirfiid, ja cantar, xa caawiye.
Iyo Nebi Suleymaan hudhudkiisa Qur-aanku uu sheegay, suuratu Namli baa Ilaahay ku sheegay moogta.
Hud.
Ha, markaa dee Haa, dee hudhud iyo shimbir baa inoo sheegay.
Hudhud baa inoogu sheegay.
Markaa kelmadahan magaca bay tahay waxaan maqlay hudhud.
Culamaa taariikhu baa idila soo wariyey, waxaasaa la yidhaha moogtay.
Yow, horta cirfid maaha, cambar iyo caawin oo laba Soomaaliya maanaya, labada kelmadba waa Soomaaliya. Marka ma waa cantarkaas, waa cantarka ayaa filay.
Cantarkaas.
Waayo cirfid waqaala cirfidtu min aljinni muu kaasi ahayo, isagu kaas muu ka mid maahay sida aayaddu sheegayso. Marka laakiin
Cantar baan ku eegay sidii hore iyadana laba ka tuurnaa see.
Yow, cambar labadaas ma maqan ba.
Meel xasaasiya gashato.
In badan baan hududka dee akhriyay suuradda, laakiin ma Ma.
Garanaya.
Qado dayr bay ahayd.
Waxaa watafaqad leeri faqaala maa lii araa hudhuda saas aad baa kaayada waan garanaya, laakiin iyagu magacaad man bal markaa waxay samaysaa bal insha Allahu canka haye.
Hudhudkii Nebi Sulaymaan waxaa la odhan jiray ja oo cantara. Ja oo cantara aynu wadaegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Cambar waa isku dhawey aad iyo aad loo.
Canka.
Waagaag daawada, kulanti wanaagsan ayaa mar kale idin leeyahay. Waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha afraad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha afraad ee barnaamijku waxa weeye Cabdisamed Maxamed Axmed. Cabdisamed Maxamed Axmed loo sacadiyo. Asalaamu calaykum, Cabdisamed Maxamed Axmed.
Calaykum salaam.
Cabdisamed, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Ku dhawaad.
Cabdisamed, waxaad warbixinaysa sagaal arday tahay, halka aad degan tahay shaqo aniga daawadaasheeda aad bixinaysa.
Okay, anigu waxaan deganahay gobolka Sanaag, especially degmada Codadkeeda. Iminka arday ma ihi, laakiin waxbaan dhameystay koowaad jaamacadda.
Maasha Allah. Cabdisamed, hortaada lagu saxaabiya. Cabdisamed waa qofkii koowaad ee ku qaadaa maxkamadda gobol ka baxsan inta fara badan isugu nimaadno gobolkii Sanaagee quruxda iyo dalxiiska maanta aad baa laga daawanaya. Calaf weyne gaar ahaan waa laga sii daawanayaa. Barnaamijkan inaad hore u daawatay kale?
Waan daawan jiray dhowr jeer.
Barnaamijka laba jeer baa daawatay. Cabdisamed, waxaad la xusuusnaataa laba jeer oo kamid ah dadweynuhu caawin doono, laba jeer oo kamid ah markaas laba ka tuuri doono su'aal haddii adkaadaan. Bismillah, waa ku bilaabi doonaa su-aasha koowaad. Cabdisamed, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: waajibaadka xajka ee qofka muslimka ah laga doonayaa waa, waajibaadka xajka ee qofka muslimka ah laga doonayaa waa: ba, 4 jeer; ta, 3 jeer; ja, 2 jeer; xa, hal mar.
Waxaa hal mar.
Xa oo hal mar ah. Dadweynaha iyana laba ka tuurnaana wayna hartay. Waajibaadka xajka qofka muslimkaa laga doonayaa waa xa oo hal mar ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, Cabdisamed, su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: faraacintii hore xabaalahooda waxa loo yaqaanaa, faraacidii hore xabaalahooda waxaa loo yaqaanaa: ba, ahraam; ta, cajaa'ib; ja, beeraha lusha; xa, aasaar. Xa oo ah aasaar. Marka waa xabaalihii faraacintii oo Fircawn iyo qolooyinkii ka dambeeyey ee boqortooyinkii ka dambeeyey xabaalahooda oo keliya marka laydin weydiinaya. Marka waxaa loo yaqaanaa malil ahraam, waxaa loo yaqaanaa cajaa'ib, waxaa loo yaqaanaa buuraha lusha, waxaa loo yaqaanaa aasaar. Inaan laba ka tuurnay dadweyne inaan
Dadweynahan.
dadweynaha badaadweyne xabaalaha mayna aragan qaar ay ku jiraan. Waagaag daawadeen, macawsaan ayaan doonayaa aniga iyo Cabdisamadba. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: faraacidii hore xabaalahooda waxaa loo yaqaanaa: ba, ahraamta; cajaa'ib; ja, buuraha lusha; xa, aasaar. Imise qof ayaale waa ba oo wax weeyaan ahraam? Imise qof ayaale waa ta oo wax weeyaan cajaa'ib? Imise qof ayaale waa ja oo wax weeyaan beeraha lusha? Imise qof ayaale waa xa oo wax weeyaan aasaar? Waagaag, waan isku soo noqono. Toddoba qof oo kamid ah waxay nagu yidhahdeen waa ja oo waa ahraam. Lix qof oo kamid ah waxay nagu yidhahdeen waa xa oo waa aasaar. Badi dadkaas meel ka aamuseen marka xaasidnimo kama inta garanayn bay dhaafto xabaalahan baana farag, laakiin labadaa kooxood may saasay.
Kol haddaynaan garanayn, aqlabiyaduna markaa.
Aqlabiyadda hal qof bay sideeyiina ba oo ahraama raacan. Faraacidii hore xabaalahooda waxaa loo yaqaanaa ba oo ahraama. Aniga iyo Cabdisamedna waan ku raacnay, waynu ku raacnaa soma? Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa dadaala qoladaas. Aasaartu waxay noqonaya ilaa wixii ay ka tegayeen qalabkoodii, guryahoodii, taariikhdoodii dhaba aasaara xabaalahooda kule marka ahraam bay noqonaya.
Su'aasha saddexaad waxay noqonaysaa: shayga xalaasha ah ee Alla u cadhoodaa waa, shayga xalaasha ah ee Alla u cadhoodaa waa: ba furiinka, ta ganacsiga, ja hadalka badan, xa safarka.
Isku dayno, taa waxay noqonaysaa ba oo furniinka ah.
Ba oo furniinka. Dadweynihii iyo ilaa laba ka tugnaan weli inaan arsayn. Ba oo furniinka. Weli maad guursan sama? Maasha Allah. Marka furniinka u dhowaan mayna daaqiloo noqda sama Ilaahay laga cajabtay. Haddana waa shay xalaala baa lagu ku adkaysanaysaa. Shayga xalaasha Alla u cadhoodaa waa ba oo furiinkaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: dowladaha Afrika tiradoodu waa, dowladaha Afrika tiradoodu waa: ba 50 dowladood, ta 51 dowladood, ja 52 dowladood, xa 53 dowladood.
51 dowladood.
Ta oo 51 dowladooda. Dadweynihii hal mar ayaa inoo harsan iyo laba jeer mid laba inaan ka tuurnaa. Afar beer marin.
Laba.
Laba ka mid a ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Ta oo wax ku soo haray taa doorato 51 dowladooda iyo xa oo ah 53 dowladood.
53 dowladood.
Xa oo 53 dowladood ka nimaadnaa ta. Dowladaha Afrika tiradoodu waa xa oo 53 dowladooda. Go-aankaaga u dambeeya. Xa oo 53 dowladood ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 52 bayaano soo Suudaan oo u dambeysay oo daada. Su-aasha shanaad, shan baynu soo gaarnay. Ninkii kibray ee Alla kaneecada ku salliday waxa uu ahaa, ninkii kibray ee Alla kaneecada ku salliday waxa uu ahaa: ba Kancaan, ta Namruud, ja Fircoon, xa Abujahal.
Nabduud.
Codka kor u qaadaysaa.
Nabduud.
Ta oo Nabruuda. Dadweynihiina laba ka turnaan weliba aragtay. Ku adkaysanaysaa. Ninkii kibray Alla kaneecada ku salliday waxa waa ta oo Nabruuda. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Cabdisamad, lix baynu nimi. Aad waxsuna hal mar dadweynahan waynu arsayn, marna laba ka jawaabaynu arsayn. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay waxaa tiriyey: ba Ibraahim Gadhle, ta Cabdiqays, ja Hadraawi, xa Gaariye. Xa oo Gaariya. Hal maro dadweynaha iyo hal maro inaan laba ka tilmaamaasay.
Laba.
Laba ka mida ayaynu ka saarnay. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah Ibraahim Gadhle, Allah u naxariisto, iyo xa oo ah Gaariye, Allah u naxariisto labadooda.
Gaariya.
Xa oo Gaariya. Gaariye sugaa fara badan buu lahaa, Allah u naxariiste. Ibraahim Gadlena sidoo kale isna sugaa fara badan buu lahaa. Labadooda waxay ahaayeen hawaanada taariikhda weliba aadka loo jecel. Marka gabayga aad buu u dheeraayo. Maskaxdaada yay noqon maqal lagula leeyahay, xabad badan baa ku jira, kol yaan faatix lagu furanin, talooyin badan baa ku jirayo. Gabaygu aad buu dheeraa Oo markaa xikmad fara badan leh oo qofka qofnimadu gabayga si fiican uga hadlaa, qofka isbedbedelayo sida macawiista kubadda ee magaranaysa.
Ibraahim Gadhle.
Markaa Gaarida sugaa fara badan buu lahaa, Ibraahim Gadlena sugaa fara badan buu lahaa. Labadooda Allah naxariista. Go-aankaaga u dambeeya.
Ibraahim Gadhle.
Baa Ibraahim Gadla. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay waxaa lahaa ba oo Ibraahim Gadla. Go-aankaaga u dambeeya. Ku adkaysanaysa. Waaga jawaabta su-aashaasi ayay wadeegi doonaa. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay waxaa tiriyey ba oo Ibraahim Gadla, Allah naxariista. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Haddaba soo gaarnay Cabdisamad, aada ugu fiirsan yar baynu hadhay, hal maro dadweynuna waanu arsiin.
Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: ereyga yiblasho waxa kale oo la mid ah, ereyga yiblasho waxa kale oo la mid ah: ba saliilyo, ta jamasho, ja qamuunyo, xa caalyo.
Ba oo saliiliya.
Ba oo saliilya. Ereyga yiblasho waxaa la mid ah: ba saliilyo, ta jamasho, ja qamuunyo, xa calyo. Ba oo saliilya ku adkaysanaysa. Hal maroo dadweynena wayna arsay toddobaad marana.
Taasaan.
Ereygu waa yiblasho. Ka maskaxda aada u tuuji. Dadweynahana marka aynu weydiino qaar fara badan oo ereygan la macnaa garanayn ku jiraan waa suuragal. Meel xasaasi marnaa toddobayn taagan.
Saliiliyada.
Ba oo saliilya. Hal maroo dadweynaha haddayna
Dadweynaha.
go'aan ka gaar.
Dadweynaha.
Dadweynaha. Waagaan daawadayaal caawisaan ayaan doonaa meel xasaasi ah runtii marnaa toddobaad soo gaarnay. Markii horena aad baan idin mahadcelinaa sidaad noo caawiseen. Su-aashuna waxay odhanaysaa: ereyga yiblasho waxaa kale oo la mid ah: ba saliilyo, ta jamasho, ja qamuunyo, xa calyo. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan saliilyo? Imise qof ayaa le waa ta oo waa jamasho? Imise qof ayaa le waa ja qamuunyo? Imise qof ayaa le waa xa calyo? Aan kusoo noqono badi dadkaasi way ka aamuseen. Intaan hore kugu sheegayna xaasidnimo kama yaa macal inta garanayn bay dhaafto wax sidaa qaldina meel xasaasi baday. Laakiin toddoba qof oo ka mid ah dadkaasi waxay wadaan waa jamasho. Toddoba qof baa nagu yidhi waxooda waa soo jeedin, waa iska degi kartaa go'aanka saadiga iska.
Jamashadaas raac.
Jamasho haddayna qaldaan toddobadaa qof ka war maasay, haddayna saxaanna waa maasay.
Mahadsan.
Ereyga jiblasho waxa kale oo la mid ah ta oo jamasho ayay nagu leedahay. Toddoba qof oo ka mid ah dadweynaha iskuday ugula sugan aniga iyo Cabdisamadna waan ku raacnaa, waan ku raacnaa, waan ku raacnaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena toddobada qof aa loo sacbiyaa damaasin. Sideed baan soo gaarnay Cabdisamed. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: Ingiriisku Somaliland waxa uu haystay, Ingiriisku Somaliland waxa uu haystay oo maxmiyada u ahayd muddo dhan: ba 72 sannadood, ta 74 sannadood, ja 76 sannadood, xa 78 sannadood.
74.
74 sannadood. Dadweyne waa naga dhamaanay subax inaan laba ka tobnaad naga dhamaaday. Ingiriisku sida la tilmaamo dee waxyaabaha sama gumaysigii inay
72.
Intii adigu uu dhulqaybsiga markii Yurub ay qaybsanayeen Afrikaanka muddo fog fog bay ahayd. Waxaa lagu qaybsaday Baarliin baa kama Baarliin baa lagu qaybsaday. Waxaa lagu qiyaasaa inay ahayd 1884. La qaybsanay. Waxaad ka jartaa un adigu xilligii naga tegay, maskaxdana deji, go'aana ka gaar. Xilligii naga tegay garan maayo anugu, inta kalaan garanaya. Xilligii naga tegay ka jartaado.
72 sano.
72 sannadood. Ingiriisku Somaliland waxa uu haystay ba 72 sannadood. Ba oo 72 sannadood ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxay noqonaysaa 76 sannadood inuu markaasi haystay. Aad iyo aad lagu sacbiyo.
Somtel, Somtel, ugu hagaag.
Waa hagaag daawadayaal, hadda waxay soo gaadhay xilligii idinkoo guryihiina, xafiisyadiina iyo goobaha shaqada ku sugan aan idin soo weydiin jirnay weydiinta aad warcelin kusoo samaynaysaan. Waxaan iyagana aad ugu mahadcelinayaa khiyaarta isku dayahay ugula sugan. Dabcan u diyaar garooba weydiintii aad warcelinta kusoo samayn doontaan meel kastoo aad joogtaan. Weydiinta intaynaan u gudbin, weydiintan aan idinsoo weydiin doono caawa, barnaamijkii ka horreeyey weydiintii aan idinsoo weydiinay waxay ahayd: malagii u horreeyey ee yidhi subxaana rabbiya alaclaa waxa uu ahaa. Malagii ugu horreeyey ee yidhi subxaana rabbiya alaclaa waxa uu ahaa: ba Marwaan, ta Israafiil, ja Jibriil, xa Catiid. Waxa ay sax ku ahayd inuu ahaa Israafiil. Dadweynaha u tiro badan ayaa dabcan ka soo jawaabay. Dadweynahaasi barnaamijka ka xiga ayayna, haddii alla yidhaahdo, abaalmarintooda aynu halkan ku guddoonsiin doonaa oo barnaamijka kale ayayna markaasi siin doonaa, haddii alla yidhaahdo, ciddii su-aashaasi ku guulaysatay. Ee hadda waxaa u diyaargarowdaan weydiinta caawa. Weydiinta caawa waxay odhanaysaa: ereyga damiir marka uu af Soomaali yahay waa. Ereyga damiir marka uu af Soomaaliga yahay waa: ba dhoy, ta dhug, ja kas, xa intaba. Mar kale aan ku celiyo: ereyga damiir marka uu af Soomaali yahay waa ba dhoy, ta dhug, ja kas, xa intaba. Waxa aad jawaabta saxda ah kusoo diri doontaan ereyga gaaban ee xa ta ba kolba ku yahay, idinkoo fariintaasi kusoo diri doona lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan xarafka markaasi uu saxda ku yahay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa ugu dambeyntii akhyaarta gula sugan stuudiyaha ee waqtiyadooda qaaliga, dabcan barnaamijkan tartamo kastoo halka yimaada waqtiga siinayay ee caawinayay. Waxaan sidoo kale iyagana aad ugu mahadcelinayaa akhyaarta kale ee tartamaha ka qayb qaadanayay. Waxaan iyagana aad ugu mahadcelinayaa telefishinada Saab iyo Ariel barnaamijkan idiin soo gudbinayay, iyo dhammaanba akhyaarta magacyadooda xagga dambe ay kasoo bixi doonaan ee dhinaca kamarada, mixirka codka iyo isgaarsiinta ku howlnaa, oo iyagana waqtiyadooda qaaliga aan ugu mahadcelinaya. Intaa barnaamijka ka xiga isla waqtigan isla xilligan aan isugu iman doono isla amintan oo kale, inta ka horeysa Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.